Iyadoo baryahan dambe ay horumaro kala duwan ka socdaan gudaha degmada Bursaalax, islamarkaana ay shacabka degmada tani Bursaalax ku caan yihiin waxwadaqabsi, iskutashi iyo ka shaqaynta horumarka deegaanka, ayaa waxa ay si iskutashi bulsho ah horay ugu hirgeliyeen degmada tani laami 2 kilomitir ah, kaasi oo dhex maraya bartamaha magaalada, iyadoo laamigaasi laga dhaxlay faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin in shacab weynuhu ay markaasi ka raysteen boorkii iyo weliba biyihii wasakhaysnaa oo xilliyada roobka dhex fadhiisan jiray bartamaha magaalada iyo meheradaha hortooda, islamarkaasna laga dhexli jiray cudurro kala duwan. Haddaba shacabka reer Bursaalax waxa ay mar labaad si iskutashi bulsho ah u bilaabeen wadooyin kale, kuwaasi oo muhiim u ah dadweynaha reer Bursaalax. Wadooyinka dhismahoodu socdo ayaa waxaa markaasi ka mid ah wadada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo, taasi oo dhismaheeda laga bilaabay Bursaalax. Sheekh Muuse Xaaji Yuusuf, sheekhulbeledka degmada, ayaa muslimiinta muxsiniinta ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu bilownay waddada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo. Baahi badan ayaa waddadaas loogu qabaa, lagu qabay. Dadka maraya oo rakaabka iyo gaadiidkuba aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Waxaanu ka fakernay inaannu ummaddaas u naxariisanno. Ilaahay baa naxariis leh, oo waxa ay ku sugan yihiin aan wax ka beddello. Waxa wax uga beddeli karaana waxa weeye waa isku tashi, dadku inay isku tashadaan oo iyagu wax qabsadaan oo jeebkooda ku xisaabtamaan. Waxaannu ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel kastaba ha joogeene, waddadaas waa waddo Soomaaliyeed, inay nagala qayb qaataan dhismaheeda. 55 kilomitir weeye, ka bilaabanaysa Bursaalax oo tegaysa Gaalkacyo. Annagu ka hari mayno, mana daynayno. Haddana saasaan ku bilownay, waa bilaabatay, waa u jeeddaan. Waxa weeye hadda 2 kilomitir baan dhigaynaa, mana uga harayna, inaan wadnaan rabnaa teeriya Gaalkacyo. Waxaan ka codsanaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, yar iyo weyn, meel kastoo ay joogaan, bifadlikum wa ixsaanakum nagala qayb qaata dhismaha. Waxa weeye waddada waa sadaqa jaariyo, adduun iyo aakhiraba ajar baad ka helaysaa. Qabriga adoo jiifa ayaa aad helaysaa ajarkeeda iyo xasanaadkeedu kuu soconaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo meel kastoo aad joogtaan. In Alla intana caawisay, Ilaahay dembigiin iyo kii waalidiintiinba ha dhaafo. Meeshii aad ka soo saarteen sadaqadiinna wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Inta bixin doontana waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, wax khayr qaban Allah idin siiyo, dad iyo dunya diin ba Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shacab iyo dowlad hooseba waa u diyaar garownay. Annaga dowladda hoose waa ka qayb qaadanay, dhaqaalihii waan bixinay. Dowladda hoose lacagtii ay taallay waxaanu ku darnay waddada. Haddana diyaar baa ula nahay inaan ka qayb qaadanno. Bulshaduna waxaa noo ku darsato dhammaan inaan ka qayb galnaan rabnaa. Bursaalax dadkeeda waxaan ugu codsanaynaa inay waddadan nagala soo qayb galaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.